Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Waanu kaga hadli doono barnaamijka toddobaadkani xanuunada haweenka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, soonka iyo faa'iidooyinka uu yeelan karo, iyo sidii ay haweenku macluumaad ku saabsan soonka iyo Ramadaanta iyo xilliga uurka uga heli lahaayeen. Barnaamijkan oo qeyb ka ah taxanaha caafimaadka haweenka ee telefishinka Saab TV waxaa aalaabo marti noogu ah islamarkaana nagala qeyb qaata Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Doctor Awkombe ku magac dheer. Doctor, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum Axmed.
Wacalaykum asalaam, aad baad umahadsantay doctor. Bal waxaad nooga warantaa horta soonka iyo xilliga Ramadaanta, bisha barakeysana Ramadaan, macluumaad yaroo guud naga sii, gaar ahaan dumarka uurkale marka la joogo.
Run ahaantii horta dee waa maasha Allah, Ilaahay haynugu simo, Ilaahayna haynugu waynu soo dhaweyneynana in bishii Ramadaan ay noo bilan doonto dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno, waxa su-aalaha ugu fara badan, Axmedow, markastaba su-aalaha lanoola yimaadama dhakhaatiirta la weydiiya waxa weeyaan: gabadhu hadday uur yeelato ma soomi kartaa mise ma soomi karto? Run ahaantii waad ogtahayoo dee qur-aankeena waxaa aayad qur-aana kusoo degtay oo odhanaysa waa in la soomaa bisha Ramadaan haddiiba aad joogto. Hase yeeshee waxaa jira dadka qaarkood oo laga qalayo oo loo fasaxay inay soomi karaan ama ay qalayn karaan waqtiyada dambe haddii aanay karaynin uurka, haddii aanay karaynin soonkaas, oo ay ka mid yihiin dumarka uurka leh iyo dumarka naaska soonaya. Haddaba waxaa jirta haddii uu qofku caafimaad qabo oo ay uurna leedahay, ma soomi karta mise ma soomi karto? Waa su-aalaha la isweydiiyo. Runaantii haddaba inaynu eegna, Axmedow, waqtiyada kala duwan ee gabadha ay uurka leedahay, waayo had iyo jeer waxaynu ognahay marxalado kala duwanba dumarku uurka ay la maraan. Mar weyn ognaho waa gabadhu waa walac, oo waa marka ugu horeysa, bilaha ugu horeysa, saddexda bilood ugu horeysa. Axmedow, markaad eegto saddexda bilood ugu horeysa ama daawadow, waxa weeyaan waa xilliga ay gabadha ugu nugushahay ee u baahan tahay inay cuntana qaadato, cabitaanna ay samayso, iyadoo ay dhibaatada ugu badan haysata ay tahay matag fara badan iyo nafaqa darri badan oo micnaheedu iyadoo luminaysa macdan fara badan oo ay ama matagayso ama ay candhufta ku shubayso. Taasi waxa weyan waa xilliyada ay ugu adag tahay gabadhaasi, oo odhan karno xilligaasoo kale gabadha soonku ku adkaanaya, ma soomi karto, waa inay qalla samaysaa waan odhan karaa taasoo kale. Waayo waxa weyan xilligan waa xilliga ay u baahan tahay inay cabitaan badan samayso oo ay nafaqo badan qaadato oo ay macdan fara badan, micnaheedu cabitaan fara badan ay qaadato. Marka horta xilligaa uurka uu yari, Axmedow, waa xilliga ugu badan ee aan jecel lahay inay gabadhu haddii aanay, waa dumarku way kala duwan yihiin. Qaar baa walacooda walac yaroo hawl yar yahay, qaarna walacooda waxana waa walac sun ah oo ku sumooba uurka oo u baahan markaa in faleebooyin iyo infusion fara badan iyo waxaa la siiyo. Marka hadba xaaladda ay ku xidhan tahay bay ku xidhan tahay taasi. Laakiin haddii aynu ka soo qaadno, bal hadda waa walaci baynu ku jirnaaye, haddii hooyadaasi aanay lahayn batag fara badan iyo dhibaato badan aan lahayn, waxaan qabaa haddii aanay dhibaato badan lahayn oona walac badan lahayn oo aan matag badan lahayn oo aan canuf badan tufaynin, inay soomi karto oo ay qaadan karto. Aynu soo gudubno oo bal aynu nimaadna xilliga dhexe ee muxuu aha udhexaysa ilaa iyo inta ay gaadhayso, muxuu xilliga sagaalka 7 bilood ama ilaa 9-ka bilood inta udhexaysa intaanay gaadhin. Taasna waxay ku xidhan tahay haddii hooyadu ay tamarteedu fiican tahay, cuntana ay qaadanayso, socod badan samayn karto, hawsheeda qabsan karto, iyada laftigeeda waa soomi kartaa, soonkii oo suurtagal buu noqon karaa. Waxaase muhiimadda tahay had iyo jeer inaynu ku xisaabtanno gabadha dee waxa weya sida qur-aankeenu sheegay ama sida laynoo tilmaamay, soonku waa waqti xadidan. Xadidadaas waxaa laga wada, Axmed, de waxaynu waxa weye waxaa la afuraya markay cadceedu dhacdo, waxaana la soomaya xilliga ay cadceedu soo baxdo. Haddii markaa fasxi habeenkii o dhan uu joogo, marka habeenkii o dhan waa cuntadii ay u baahnayd hooyadaasi ay isticmaashaa, inagoo ima doono nooca isticmaal doonto. Lakin waxaa loo baahan yahay soon ma jiro 24 saacadoodii. Waxa weeyaan soonku waxaa loogu talagalay in la soomo waqtiyada. Haddii ay ka badato marka waxay u baahan tahay in habeenkii markaa cunto badan ay isticmaasho. Taa markay soo dhaafno, kawaadada waqtiga ugu dambeysa ee uurka, macnaheedu waxa weeyaan wax dhibaato oo ku leeyahay uurku ma jiro, ama maxaa uu ku leeyahay soonku ku jiro uurka, haddii hooyadu caadigeeda cuntadeeda caadigeeda isticmaali doonto, oo micnaheedu ay qaadanayso habeenkii oo dhan wax cabayso, wax cunayso, iyadii iyo ilmaheedii yaraa midna wax ku yeelan maayo. Laakiin waxaynu arki doonaa markaynu su-aasha kale u nimaadnay balwaaye.
Markaa doctor, haddii bal aad si kooban u sheegto wiigaga ilaa intee ah ayay gabadhu soomi kartaa, Ilaa goormaanay soomi karayn?
Horta Axmed,
Se waxay ku xidhanta un calaamaduhunba lagu kala sooci karaa.
Si fiican Axmed, horta waxa weeyaan inta cabsida ugu badan ay ku jirtaa waxa weeyaan waa bilaha uurku yar yahay ee 12-ka wiig ee ugu horeeya ama 3 bilood ugu horeysa weeye. Waa xilliga aan ka fikiri karno hooyada cabitaankeeda iyo cuntadeedu say tahay oo haddii isbeddel ku aanu ku iman.
isbeddel weyn
Marka haddii aan iyadu aanay wax malci badnaa aanay lahayn oo nooca ku sumayba uurka aanay ahayn, waxaan qabnaa inay dee cuntadeeda qaadan karto, cabi karto, habeenkiina u bedelan karto, wixii kasta ay isticmaali karto.
Marka haddii gabadhii uurka lahayd ay soonto oo kale, soonkaasi muxuu ku yeelan karaa caafimaadka ilmaha iyo hooyada labadaba?
Waay, haddaba aan taan u nimaadno. Haddaba soonkii horta waxa weeyaan cuntana waynu ka soomaynaa, biyihina waynu ka soomaynaa. Haddaba Axmed ba hadda aynu kala qaadna biyihii laga soomayaan eegno. Biyaha waxaa la yidhaha hooyada uurka, hooyada waxa laga baahan yahay sideedaba aynu u baahana qofka bini aadamkii marka loo eego kiloogiiba, macnaa 35 mililitir oo biyaa buu u baahan yahay qofku marka loo eego kiloogii. Haddaan ka soo qaadno hooyadu inay 60 kiilo tahay, 35-kii mililitir waxay noqonaysaa ilaa 2 litir oo biyo ah. Marka waxaan qabaa haddii 2 litir oo biyaa loo baahan yahay habeenkii iyo maalintii, haddii markaa hooyada ay habeenkii u bedesho afurkii ilaa iyo suxuurtii ay wado biyaheeda qaadato, waxaan qabaa markaa intii loo baahnaa ee cabitaan inay kabayso. Taasi markaa waa taa horta marka laga hadlayo, waayo inta badan waxaa laga hadlaa fuuqbax ama biyo la'aan ku dhacda hooyadii, inagoo ka hadli doona haddana maxaa hooyada loo ogol yahay inay samayso ama ay qabato hawl, iyadoo taas ay noo dambayso. Waayo haddii daa ay maalintii dhan cadceedda wareegto, ile biyo badan baa ka baxay. Haddii maalintii dhan orodo, biyo badan baa ka baxay. Waxaynu ka hadlaynaa inagu qof caadiya oo aan hawl qabanaynin oo waxba samaynayn baa u baahan inaynu u cabirno 35 mililitir aynu ugu dhufano hadba miisaankeeda intuu yahay. Hooyadaas haddii 60 tahay, 70 tahay, calculator qaadan doonta, 35 baad ku dhufanaysaa inta kiilo hooyadu tahay. Deeta intaas oo biya weyna hooyadaas ay qaadataa marka laga hadlayo biyo ahaantii. Cuntadii aynu nimaadno. Cuntadii waxa weeye horta waad ogtaho Axmedow, horena waynu uga hadlay barnaamijyada caafimaadka waynu ka hadlaynay. Xoolaha iyo dadku waa isku mid, oo had iyo jeer xooluhu waxaa guga loogu beegaa inay uurka qaadaan ama ay dhalaan, waxa weeya si ay u helaan xoolahaasi nafaqo ku filan. Haddii aan intaa helin waa dhicinaya. Micnaheedu waxaan ka wadnaa haddii hooyadii uurka markay qaado ay cuntooyinkii aanay cunayn loo baahna oo dhan, way dhicinaysaa. Marka waxaan qabnaa waxa weeyaan inay hooyadii nafaqadeedii cuntadeedii qaadato oo habeenkii, waad ogta markay cuntada habeenkii aynu qaadana, daba afurkan ka bilowno. Waad ogtoo dee muxuu ahaa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu ku bilaaba cuntada muxuu ahaa timirta iyo biyaha. Waayo timirta waad ogtaho waxa weeyaan waxa ugu fudud ee markiiba energy markiiba usoo celinaysa qofkii.
Tamarta markiiba soo celin.
Tamarta markiiba soo celinaysa. Marka waxa weeyaan wuxuu helayaa markii awooddii uu wax ku cuni lahaa, jirkuu ku kaban lahaa. Marka waxaad ogtahay jirkeenu wuxuu ku wada shaqeeyaa waa glucose buu ku wada shaqeeyaa, oo haddii unugyadoo dhan waxay wada baahan yihiin glucose bay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan, si ay tamar usoo saaraan, wax kastaba ha noqotee. Tii baa lagu bilaabaya, tiiba markiiba degdeg usoo gelinaysa, deetana cuntada bilaas. Marka waxaa ku xigta waxa weeyaan waxaynu cunaa markaa saambuuse iyo markaa oo isla dheelitirkii ku jiro, oo waxa ku jirta duqad baa ku jirta iyo hilibkii ku jira, waxa ku jira xoogaa muxuu ahaa baradho baa ku jirta, waxyaala badan oo isla jirku u baahan yahay baa ayaa ku wada jirta. Kadibna waxaa markaa loo baahan yahay inay hooyada markaa bariiskeeda yar iyo baastadeeda yar iyo khudaar yar iyo waxyaala caynkaas ay ku darsato. Marka waxaad arkaysaa markiiba wixii loo baahnaa oo dhan ay qaadan karayso. Haddana waxaa ku xigta marka haddii haddana suxuur fiican marka haddana la qaato oo iyadna u baahan, iyadna aynu ognahay iyadoo calooshu ay aanay ku cuntadaas kusii jirin 2 saacadood ka badan aanay ku jiri karin, haddana dee tamar fara badan deposit ku noqonaysa amba jirka kuu gelaysa ayaa jiraysa oo maalinta dhan ku shaqaysan karto. Marka waxaan qabaa biyihii waan ka hadlay, nafaqa cuntadiina waxaan ku hadlay in si dheeli tiran oo u miisaaman saddexdii waxaa loo baahnaa. Saddexdii loo baahay, Axmed, aan ku celina waxa weeyaan carbohydrate iyo proteinka iyo vitaminska in wax isku filan laisku dheeli tiro ayay u baahan tahay hooyadaasina.
Waay, marka doctor, iminka waxaad sheegtay in saameynta caafimaad ee uu soonku ku yeelan karo gabadha uurka leh. Marka saameyna miyuu ku yeelan karaa dhibaato oo kale ah, oo ama xagga taban marka laga eego oo kale, in ilmihii yaraayo kale uu wax soo gaadhaan, haddii tusaale ahaan hooyada lafteedii oo kale ay soonto, in iyada lafteedii suuxdo ama dhibaata ay ku dhacdo jireed iyo maskaxeed?
Axmed, horta waad ogtaho inagu dhaqan baynu leenahay oo dadkeena Soomaalida weliba siiba waxaynu raranaa waxa weeyaan waa hooyooyinka, iyagaa raran.
Markaad eegto bisha Ramadaan, Axmedow, way ka culays badan tahay hooyooyinka, oo xitaa hablaha guryaha ka shaqeeya bisha Ramadaan guryaha way ka tagaan. Inaad ogtihiin kale mooyaane.
Iyagoo hawl ku
iyagoo ka cararaya hawl, waayo waa hawsha ugu bisha Ramadaan waa bisha ay dumarku ugu dhibaatada badan yihiin ee ragga loo baahan yahay inay caawiyaan haweenka xilligaas. Waad ogtahay, Axmedow, hooyadu markay soo toosto, bal waxay ka soo qaadna laba aynu qaybino hooyooyinkeena: hooyooyinkii carruurta badan dhalay iyo hooyooyinka xabad xabadda ah. Hooyooyinka xabad xabadda dhib maaha, subaxdii bay kacaysaa, way baxaysaa, suuqii bay tegaysaa, waxay soo iibinaysaa wax alla wixii afur loo isticmaal lahaa iyo wax alla wixii suxuur la isticmaal lahaa bay soo qaadaysaa. Waaye markay keentay gurigii, haddana waxay bilaabaysaa markay haddaba waxa waagu u barya iyaga, markay duhurkii markay soo qaaddo wixii keento, qadar ma jirto oo de waa la sooman yahay. Waxay bilaabaysaa 2da duhurnimo, waxay bilaabaysaa markaa inay diyaariso saambuusihii iyo Iyo afurkii diyaariso.
Iyo afurkii.
Waxaa laga yaabaa sida in dhaqankeenu yahay xaafadda dee nin iyo qoys quri kuma noolee. Hadda jeer, Axmed, waad ogtoo dadkeenu dad baa la nool ama dad baa la afura, oo hadda jeer xilliga aynu iscaawinay ee laynaahno reeraha ciddii ay u arkaan inuu soolanahoo kale amba qofka ku nool, waxa la war kaale maanta gurigeena ka wada afurna amba ka wada soonnay.
Gurigiina afurka Halkaas kugu nimaadno.
aan ku wada samaysano. Si fiican. Waxay bilaabaysaa haddana afurkii bay sii diyaarinaysaa. Afurkii markay afarta gaadha, haddana waxaa la bilaabayaa in la sii shiilo oo la diyaariyo ilaa iyo cashadiisi ilaa wixiisii. Afurkii markii laga baxee la cuno ee intii la kala dhameeyo, haddana waxay bilaabaysaa haddana inay haddana cashadii bilowdo. Dadka qaarkood way isra, haddana waxaa bilaabmaya weel meedhistii baa bilaabmaysa. Marka weelkii la meedho, haddana waxaa bilaabmaysa in suxuurta haddana la diyaariyo. Marka Axmed, horta bishaas waa bishii hawsha ugu badan dumarka ku dhacdo. Haddaba maxay saameyn ku keentaa hooyooyinkii uurka lahaa? Haddaba aynu u nimaadno. Saameynta uurka ile waxay ku keenaysaa, Axmedow, inay tahay bisha ugu dhiciska badan leh, waayo culays fara badan bay samaynayaan. Oo dhiciska waxaan ka wadaa carruurta ka yar 3da bilood ama 4ta bilood ka yar ee soo dhacaysa. Waxaa kaloo bilaabanta haddii uu ilmuhu yaro weyn yahay oo uu 5 bilood iyo ilaa 7 bilood inta udhexaysana, waxaa dhici karta inuu ilmuhu ka soo degdego xilligu dhalan lahaa.
Waay, fool xilligeedii kasoo degtay.
Kasoo degtay ay noqoto ama prematurity wax la yidhaha ay timaado. Marka horta xaalado badan oo noocaasa yimaada. Haddii ta marka uurka sii yeelto, hadda waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ba dee ay kufto, dhacdo oo mandheerta soo go'do. Waa bisha ugu emergency-ga badan labaan qaba, Axmedow. Marka waxaan odhan lahaa iyadana laftigeedu marka hadda laga yimaado waxa weeyaan soonkii caadiga, laakiin waxa weeyaan shaqo badan bay qabanayaan. Taasi aynu ka hadalnay waa tii ba hadda soolaanaha gabadha qura ahayd. Balta waxaad ka warantaa, Axmedow, dhowr iyo tobanka carruur dhashay, iyada waxaa u sii dheer carruurtii aan soomi karin bay qadadii u karinaysa hooyadii.
Iyadu qadadii kama nasanayso, sii wadaysaa, Hawshii kale.
qada kama nasanayso. Quraacdii bay samaynaysaa, qadadii bay samaynaysaa, cashadii bay samaynaysaa. Dhinacna haddana waxay ka wadaa afurkii, haddana waxay ka intii soomaysay iyo intaas. Marka taasna waxa weeyaan dhibaato ka sii badan bay leedahay, Axmedow. Waxa weeyaan kuwii soomaynaa iyo kuwii aan soomanaynba intiiba u shaqaynaysa. Marka iyadna waa hawsha ugu badanay jirtaa. Marka hadda jira taladan xilligaa bixina waxa weeyaan in wax badan lagala qabto oo la isku dayo in hawsha lala qaybsado hooyooyinka, oo bal la isku dayo, raggu isku dayo xilligaa inay la qaybsadaan, oo bal hadda wixii aynu kala qaban karno, kolley dee nin Soomaali dheri geli maaye, wixii uu ka caawin kara inuu ka caawiyo.
Wuxuu ka caawin kara inuu ka Waay, laakiin se doctor, imika dadka qaar oo kale waxay dhahdaan haweenka iyo ragga qaarkoodba shaqadan badan ee ay qabanayaan haweenku oo kale caafimaadkoogii u wanaagsantahay inay dhaqdhaqaaqaan xitaa markay uurka leeyihiinoo muruqyadii baa kala baxaya, oo miyaanay taa wax ka jirin?
Axmed, waa qodobka dee aynu doonayna sinaahno. Haddana hadda soonkii laftigiisa iyadoo gabadhi sooman maxay hawl qaban kartaa? Waa qodob kale aan doonayna inaan yaro gallo. Oo waxa weeyaan de waa inaga ka hadlaynoo lahayn hooyadii mar hadday sooman tahay biyahay iyo qaadan kartaa waa inay noqdaan intii loo baahnaa. Laakiin haddii maanta oo dhan ay dheri ku jirto oo ay dhididay, dee dehydrationkii rasmiga ahaa ayaa ku dhacayo, biyo fuuqbixii baa ku dhacaya.
Fuuqbax rasmiga ku Dhacaya.
Fuuqbixii rasmiga baa ku dhacaya. Waad ogtahay de xilligan imika waa iska jiilaan oo waa ka imika roobka insha Allah maasha Allah inoo curanaye, laakiin haddana kuleylkii dee weyna hayaa.
ayaa weli
Bal hadda kuleylkii wayna haya, haddana iyadoo dheri gasha haddana ka war waba haddana iyo waxaad ku dartaa iyadoo haddana sooman oo afkii waxba ka qaadanayn. Marka waxa weeye laftigeedu waa howlo fara badan baa ku jira. Marka tan aynu ka hadlayna aynu leedahay exercise ha samaysay waxaas waa marka aan soon ku jirin.
Waa marka xaaladdu
xaaladdu ay degan tahay. Ee maanta barnaamijkeenu aad wuxuu aynu diiradda u saaraynaa ama aynu aad u eegaynaa waxa weeyaan hooyo sooman maxay qaban kartaa, maxay samayn kartaa baynu ka hadlayna. Marka waxaan arkayaa imika inooma banaana inaynu ahno hasam, laakiin de exercisekii kale ee nolosha ayay ku dhex jirtaaba.
Waa tan miskiinada yareed adeegii guriga iyo hawshii oo weliba ay usii dheertahay haddana hawlihii kale ee dee aynaan tilmaami karayne shaqadii guriga looga baahnaa iyo waajibaadkii kale ee meesha yaalay isaguna.
Waa hagaag. Markaa doctor, soonka haddii gabadh waxaad sheegtay ay xamili karayso soonka, welibana muddooyin bilaha hore oo kale uu soonku u wanaagsan yahay oo kale inay iska soonto, faa'iidooyinka ku jiri kara inay markaa soonto maxaa ka mid ah?
Waaye horta dee Axmedo, waa run ahaan horta dee barnaamijka waxa weeyaan caafimaadka horta marka laga hadlayo iyo soonka, waxaa imika la ogaadaa waxyaalo badan baa laga ogaadaa, culimmadan saynisyahanku ay imika arkaan inuu soonku uu yahay wax caafimaadka u fiican. Waxaa ka mid a waxyaalaha ugu badan imika aada looga hadlayo, waxaa ka mid ah sidayna waxaan ognahay jirkeenna markuu dee cunto qofku iska cuno uno cunto uu qaato, aanu tamar aanu dee waqti soon aanu sameynin, waxaa dhacda had jeer aynu maqalnaa imika xididada waxaa fuula ama gala waxaa la yidhahdo cholesterol ama dee deposit baa ku samaysma, kaasoo xididada dhiigga yareeya oo markaa keenaya xididadii inay markaa dhiigga yaraadaan oo dhiiggii loo baahnaa aanu maskaxda tegin ama wadnaha aanu tegin. Waxaa jirta bahal la yidhahdo cholesterol jirka iska dhex sabaynaysa oo dee subagaa iska dhex sabaynaya oo u baahan in la gubo. Waxa weeye xilliga Ramadaanta lagu jiro waxaasoo dhan way baaba'aan. Oo Axmed oo dogtahoo qofku markuu soonka soomo, habeenkii o dhanna uu muxuaha cuno, waxay noqonaysaa in miisaankiisi uu dhinmo. Miisaanka dhinmo waxay noqonaysaa baruurta laftigeeda inay dhinnaato, deetana bahashii badneed meelaha iska gelaysa in laga waayo ayay ka mid tahay. Taas waa qodob badan oo faa'iidada soonku uu leeyahay, siiba dumarka uurka leh iyo dumarkaba. Qodobka la soo raacaysna waxa weeyaan, waad ogtaho bahal sonkor la yidhaahda la isticmaalaa. Marka waxaa la yidhahdaa xilligan iminka uurka marka laga hadlayo, dee waad ogtaho waxa yimaada macaan xilliga uurka yimaada. Waxaa la yidhahdaa kaa laftigiisu wuu yareeyaa marka soonka la isticmaalo. Laakiin markaad u fiirsato soonkeena innaga, waxaad moodaa, Axmedow, in xagga macaanka aada loo isticmaalo habeenkii oo aad waxa loo isticmaalaa dee sonkor aada u fara badan baa muxuu la isticmaala. Taan waxaan odhan lahaa ha laga yareeyo, ayaan aada loo isticmaalin sonkorta badan la cunayo ee timirta iyo inta yaroo looga baahan mooyaane, macaanka badan habeenka la isticmaala hala iska yareen odhan lahay. Oo iyadoo laftigeeda waxaa jirta exercise baa daba socda. Waxa Axmedow, markuu qofku soomo, waad ogtaho markaad afurkii aad cuntay ee aad timirtii iyo biyihiiba ku dhufatay, inta ugu horeysa u bilowdo waxaad kacaysaa, waxaad tegaysaa salaadii maqrib baa loo kacaya, oo laftigooda dee ajarkeeda mooye haddana leh exercisekii dhaqdhaqaaqii badnaa samaynaysa, oo taasina waa qodob fiican oo isla markiiba baabi'inaya intii burburinaya. Haddana cashaad cuntay, waad baxaysaa, haddana waxaad tegaysaa taraawiixdii. Waxa weeyaan waxaynu ogeyn maalintii inaynu shaqayno oo hawl badan qabanno, laakiin marka haddii aad imika intaan ku rido, haddaad dee la jibsan lahayd oo aan Ilaahay soo roginba, muxuu ahaa, ajaraadkan kala soconaya ama howlahan kala soconaya aanay jirin, dee waxaa noo cudurraa inagu dhici lahaa.
Taraawiixdii iyo salaadii maqrib iyo
Micnaheedu waxaa taraawiixda la sameynaya aynu gelaynaa marka dhinaca ajar ka timaado, haddana waxa waa burburin aad cuntadii aad cuntay aad burburinayso. Waa ogyihiin daawado inta badan marka aad cunto aad cashayso, taraawiixda markaad gasho, markiiba caloosha baa dhaqdhaqaaq bilaabaysa. Markii waxaad arkaysaa qofkii oo markii laga baxay baa taraawiixda cararayo, suuliga ku cararaya, waayo move digestionkii ama burburintii dheefshiidkii cuntadii ayaa si degdega u bilaabmaysa. Taasina waxa waa qodob kale oo inanfacaya oo dee Ilaahay noogu talagalay oo markiiba bilaabaya marka inay cuntada burburto, deetana la isticmaalo, oo idan noqonaysa aanay kugu seexanin. Marka waxaan ku boorinaa had iyo jeer dadka inay waajibaadka Ramadaantu ay leedahay sideeda u raacaan marka laga hadla xagga caafimaadka. Waxa weeyaan labadan wax way wada daba isdaba socdaan. Dee Ilaahay sida ugu qurux badan buu inoo abuuray, sida ugu fiicanna wuu inoo tilmaamay. Waxa markaad afurkii aad cunto, cashaa ee tuko markiiba, muxuu ahaa, salaadaadii maqrib, hadhowta cishaayiga waa kuugu xiga, hadhowta taraawiixdaadii gal. Waa dawo taraawiixdan. Daawado taraawiixdan hamoodin inay ciyaar ciyaar tahay. Waa dawo ku ah inaad cuntadii aad qaadatay, waxyaalaha aad qaadato oo dhan aad jirkaagii uu dheefshido, uu burburiyo.
Intaad meel la fadhiyi
la fadhi way. Axmed, haddaad ogtahay in kale mooye, dumarka markaanu qallo ama dadka marka la qalo, caloosha qalo ama la qalo, waxaanu kicinaa markiiba si degdega. Degdega ay kacaysa soconaysa waxa weeye in dhaqdhaqaaqii calooshii, xidmihii uu shaqadii degdeg u bilaabo, si markaa noloshii caadiga ahayd ay qofka u bilowdo. Waa sidaasoo kale kana waxa weeyaan markiiba cuntadii marka la cuno way fadhiisanaysaa. Marka waxay u baahan tahay cuntadii in la dheefshiito. Dheefshiidkii xidmo wuxuu ku shaqaynaya markaa socodkan iyo taraawiixda sujuudan buu ku shaqaynaya.
Waa hagaag. In doctor, cuntooyinka oo kale ayaad xustay, Timirta iyo biyaha iyo saambuusaha iyo inta Ramadaanta badanka baastada iyo bariiska iyo, laakiin se miyay jiraan waxyaabo kaloo la xidhiidha cuntooyinkood kula talinayso haweenka uurka leh ee markaa maanta o dhan soo soomanaayeen doonaya inay qaataan oo kale, ood odhanayso sharaabada noocyadoodaas oo kale, khudradda noocaas oo kale, hilibka laftiisa, subaga inay iska yareeyaan, macluumaadyo kala siinayso?
Eega Axmed, intii hore kusoo yar xusnay, laakiin horta sideeda waxa weeye saddexdii waxay jirkeena u baahnaan jireen mid walba wayna qaybteedii la socotaa. Qaybtii borotiinka wayna jirta, carbohydrate-ka wayna jiraa, vitamin wixii oo dhan waa inay meesheedii, fatski ha yaraadaan, laakiin waa in wax yaroo kooban ay noqon kartaa. Laakiin muhiimadda u taalla waxa weeyaan in cuntadii cagaarnayd iyaduna bay qaybteeda taallo, oo cuntadii cagaarnayd ka wadna waxa weeye saladhadii. Maanta imika aad bayn u isticmaalaa muxuaha cuntadii muxuaha cuntooyinkii Cagaaran, khudaartii cagaarnayd inay aad baa looga helaa imika de waddankeena oo loo isticmaala.
Cagaaran.
Marka waxaan lahaa in saddexdii waxba ay ku jiraan, iyadoo aynu fatska aada u yareyno. Ta labaadna waniga xuso waxa weeyaan sonkorta badan la isticmaalo aadna loo yahay ayaan loo isticmaalin, laakiin dee timirteeni waxyaala ciidankeedii energy inoo sameynayay, waayo intaan ognahayba carbohydrate-ka markuu burburo wuxuu ku dambeynaya marka dambaba dee glucose buu ku dambeynaya, Sonkor buu ku dambeynaya.
buu ku dambeynaya.
Marka waxa weeyaan wixiiba in caynkaa loo sameeyo. Marka waxaan lahaa dheelitirka ha la isticmaalo oo mid walba inteedii dhishku yara ha ka samaysaan wixiiba, waayo maanta Hargeysa waxaan oolinba ma jirto. Marka taasaan odhan lahaa.
Waa hagaag, waynu guntiga gabagabadii baynu kusii saqaynaa barnaamijka, laakiinse mowduuc la xidhiidho oo kusii tacalluqo un hooyooyinka uurka leh iyo oo dadkuna ay aada isku weydiiyaan baa jira. Hooyadu marka ay umusho oo kale, markaa kadib ilmaha ay naaska nuujinayso, hooyadii nuujinaysay, gabadhii markaa umushay, iyaga laftooda bal ka war xilliga Ramadaanta, talooyinka soonka la xidhiidha, wixii macluumaad la xidhiidha.
Eeg horta Axmedow, iyadoo uurkii hore ka soo hadlay, laakiin horta marka laga hadlayo hooyada naasnuujinta siinaysa, iyadna waa arrin kale oo dee diintu aanay marnaba ay xustay oo ah in dee soonka aanay ku habbooneyn. Laakiin iyagu horta inta badan soonka ma kari karaan, oo inta badan waxaan u karaynin waxa weeyaan ilmahan yara dhashay wuxuu doonayaa, Axmedow, labadii saacadoodba inuu naaskii helo, cunto ka helo labadii saacadoodba. Marka haddii aanay hooyada ay ka soonto, macnaha dee cuntadii loo baahnaa ama biyihii wixii loo baahnaa ka heli maayo. Marka iyaga horta waa khasab inaanay soomin intuu ilmahaasi ababayo. Macnaha hadduu ilmahaasi 6 bilood gaadho oo uu ababo waa meesheeda.
Oo raashinkii loo bilaabo.
Laakiin haddii ilmaha yar uu naasnuujin qura ku jiro, oo ah ta aanu ku talina mar kastaba qodayada caafimaadka ay ku taliso in ilmaha yar labadii saacadoodba mar naaska la siiyo. Marka iyada waxaan leenahay waad ku khasban tahay inaad ilmahaaga naaska siiso. Muxuu ahaa, waxaan lagu leeyada qalaa lagu yeelanaya, oo si dee maxaa laynoo sheegaba, diintu inoo sheegtay qalaa lagu yeelaya, lakin waxaa loo baahan yahay adigu naaska inaad siiso. Laakiin marka ay dee 6 bilood wixii ka dambeeya tahay oo ilmihii yara uu ababay wax cuni karo, waa laga yaabaa iyadna in uu eegno qiil qaabka ay wax u isticmaali karto iyo qaabka ay samayn karto.
Waay. Cuntooyinka waxaan soo sheegnay, haddaan dib ugu noqdo, kuwo loo ogol yahay hooyada uurka leh oo ay cuni kartood kula talisay, miyay jiraan cuntooyin iyagana ee aad kula talin lahayd inay hooyooyinku ay ka fogaadaan maadaamay uur leeyihiin, maanta o dhan ay soo soomaan?
Wani horta waxyaalaha ugu badan ee dumarka laga ilaaliyo uurka leh waxa weeyaan wax alla waxaan kafeinta ku jirto o dhan, waxaan muxuu ahaa leh, muxuu ahaa ama shaaha badan ama kafeega waxa la yidhaahdo, waxyaalaha badan ee u yareynaya ayaan loo ogolayn. Dee inaga alcohol maba isticmaalnaba, qaadna maba isticmaalnaba, dumarkeena uurka waxaas ma isticmaalna. Marka waxyaalaha badan oo noocaas ah ayaa had jeer laga aan fiicneyn oo aan u ogoleynba dumarkeena in la isticmaalo.
Waa hagaag. Doctor, guntiga gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka. Waa maxay talooyinka aad siinayso eed barnaamijka kusoo gabagabeynayso ee la xidhiidha soomka iyo Ramadaanta iyo dumarka
Wanigo horta Axmedow, laba arrimood baynu kusoo gabagabayna. Waa mar ee horta waxa weeyaan dee waajibkeena iyo ajarka ku jira de hooyada uurka leh inay soonto waa wax dee gaara oo iyada waxa weeyaan haddii ay karayso oo aan dhibaato weyn oo caafimaad darri haysa aanay jirin, waxaan qabaa inay soonto. Soonkuna ma aha, waayo hooyooyinka inta badan waan soomaya, habeenkana wax cuni maayo baan anigu ogahay. Laakiin soon 24 saacadood laynagu xukumo ma jirto. Waxa weeye hooyadu waxay soomi kartaa qura haddii ay markii maqrib laga bilaabo ilaa iyo cishaayigeeda, ilaa iyo maxaa jeeda, maxaa suxuurta ay cuntadii loo baahnaa qaadanaysa, markaa way soomi kartaa hooyadaas. Laakiin hadday tiraahdo ma cuni karayo cunto, soon 24 saacadood ma jiro. Taas dembi baa kugu jira adiga naftaadaba, oo naftaada lama ogola inaad halligto.
Naftaada iyo nafta ilmaha yarba midnaad haligto looma baahna. Marka waxaan odhan lahaa taas hay ka taxadiraan hooyooyinku. Waxaad soomi kartaa quraha hooyoy haddii aad afurkaagana si fiican u qaadanayso, cashadaadina qaadanayso, suxuurtaada si fiican u qaadanayso, biyaha aan ka hadlayna ee 2da litir iyo wixii ka badan ee aad u eegtay miisaankaagana aad cabayso, ayaad soomi kartaa. Taas waa dardaaranka qodoba jira. Qodobka labaad soo raaca waxa weeyaan qoyskii, dhibaatada qoyska taagna. Waxaan odhan lahayn warniyo bishaa aad bay u rareen dumarku, ragoo dumarku aad bay u rareen bishaa Ramadaan. Hawl badan bay qabtaan, hawl badan bay qabtaan. Waxaan odhan lahaa sida ugu hawsha yar aad ugu fududayn lahaydeen, war nin walowba kama maarintid islaantaada iyo taa ubadka ku haysay waxaasoo dhan. Waxaad yeeshaan xilligaa bisha hoos u eega oo intii aad kala qaban kartaan, haddaad shaqaale ku kordhin kartaan iyo haddii aad hawl badan qaban kartaan. Waxaan qabaa hawshaa badan xilligaa in laga aad looga, waayo bisha aad bay u raran yihiin dumarku, aad bay dhibaato badan ula kulantaa, aad baa caafimaad darri badan noola timaada, aad baa dhicisku ugu badan yahay, aad baa dhibaatooyinka la xidha uurku ugu badan yahay. Marka dardaaranka bulshadana waxaan siin lahaa bishaa in hooyada il naxariista lagu eego, aadna loola socdo.
Intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxaa igala qeyb qaadanayay Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe oo ka mid ah howlwadeenada ama dhakhaatiirta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Waa farsamadii injineer Cabdirasaaq Sulaymaan Xirsi. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegay ismaqlaarag dambo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.